بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم. وله الله wuxuu leeyahay maa ayuu leeyahay sakana xasila fi leyli habeenkii dhexdiisa iyo wanahaari maalintii dhexdeeda. Wa huwa alle assamiicu alla maqlid badan waaye, alcaliimu cilmi badan waaye. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Muxamed, Nebi Muxamedow waxaad dhahdaa: agayra Allaahi aattakhidu ma ka dhiganayaa, aattakhidu miyaan ka dhiganayaa gayra Allaahi alle cid aan ahayn weliyan weli miyaan ka dhiganayaa? Allahaasoo faatiri samaawaati samayaalkii abuuriddoodii bilaabay, waalardi dhulkii abuuriddiisi bilaabay. Wa huwa alla yudcimu waa quudiyaa, walaa yudcamu lama quudiyo. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Muxamedow: innii anigu umirtu waxaa lay faray an akuuna inaan ahaado awala man cidkan ugu horreeya aslama hoggaansama, walaa takuunanna min almushrikiina. Waqiila lii waxaa la igu yidhi: laa takuunanna ha ahaanin min almushrikiina mushrikiinta mid ka mida. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Muxamedow: innii anigu akhaafu waan baqayaa in casaytu haddii aan caasiyo Rabbii Rabbigay aan caasiyo cadaaba yowmin maalin cadaabkeedaan ka baqayaa, maalinkaasoo cadiimin weyn. Man ciddii yusraf la iilo canhu cadaabkii xaggiisa yowma-idin maalintaas faqad raximahu alle subxaanahu wa tacaala waa u naxariistay. Wadaalika kaas alfawzu liibaanti waayo almubiinu caddeeday. Waxaan soo gaarnay aayadda 13aad ee Suuratul Ancaam ka mid ah. Suuradda waan sheegnay guud ahaan waxa ay ka hadlayso waa sulbulcaqiida. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: walahu maa sakana fi lleyli waannahaari wa huwa asamiicu alcaliim. Allah subxaanahu wa tacaala uunka habeenkii xasila ee maalintii dhaqaaqa iyo midka maalintii xasila ee habeenkii dhaqaaqa Allah subxaanahu wa tacaala keligiisaa iskale. Waxaa laga wadaa khalqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dhan, daabadoo dhan, wax kastoo noolaah oo dhulka dushiisa joogo oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha iskale. Allana waa Allaha maqlidda badan oo cilmiga badan. Nebi Muxamed iyadoo loo laqinayo xujooyinkii tirada badnaa ee uu kula dagaalamayay qolihii mushrikiinta ahaayeen, Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ku yidhi: waxaad dhahdaa Nebi Muxamedow: agayra Allaahi attakhidu waliyan, ma cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ahayn oo Ilaahay kayrkiisa ayaan weli ka dhiganayaa? Waa Allaha samaawaadka iyo dhulalka asagoo abuuray, oo weliba abuuridda loogama horrayn, asagaa abuuray. Faatiri samaawaati, khaaliqi samaawaati way ka macno dheer tahay. Micnaha waa abuurid asagu uu bilaabay Allah subxaanahu wa tacaala. Sidaasoo kale Allah subxaanahu wa tacaala asagaa quudiya uunka oo dhan, asagaa arsuqa, asaga lama quudiyo. Waxaad ku tidhaahdaa Nebi Muxamedow: waxaa lay faray aniga inaan noqdo ruuxa ugu horreeyo oo hoggaansama. Waxaa kaloo laygu yidhi oo laygaga digay maaragtay mushrikiinta inaan ka mid noqdo, oo waxaa lay dhahay mushrikiinta ha ka mid noqonin. Qul innii akhaafu in casaytu Rabbii. Waxaa la yidhi Nebi Muxamedow waxaad ku tidhaahdaa cadaabka Alle subxaanahu wa tacaala ayaan ka baqayaa, Alle ayaan ka baqayaa haddii aan caasiyo cadaabkiisa maalinta maalin weyn, maalin weyn cadaabkeedaan ka baqayaa, maalinta qiyaamo cadaabkeedaan ka baqayaa.
Man yusraf canhu yowmaidin faqad raximah wadalika alfawzu almubiin. Ciddii cadaabka laga iilo laga leexiyo maalintaas, Alla subxaanahu wa tacaala ruuxaas waa u naxariistay. Arrinkaasune waa liibaan cad waaye, liibaan liibaan aysan ka dambayn waaye. Wain yamsaska allaahu bidurin, wain yamsaska allaahu, Allah haddii uu ku taabsiiyo, bidurin, dhib hadduu ku taabsiiyo Alle, falaa kaashifa, mid fayda, lahu uma sugnaanin, ilaa huwa, Alla maahine. Wain yamsaska, Allah hadduu ku taabsiiyo, bikhayrin, khayr hadduu ku taabsiiyo, fa huwa Alle calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun, Alla kara waayo. Wa huwa Alle alqaahiru, Alle qahro waaye addoommadiisa, fowqa cibaadihi, Alle addoommadiisa waa ka sarreeyaa. Wa huwa Alle alxakiimu, Alle xikmad badan waaye, alkhabiiru, xogogaal hooguno. Qul, waxaad tidhaahdaa Nabi Muxamedow, ayu shayin, shaygee keeba, akbaru, ugu weyn, shahaadatan, xagga markhaatiga? Qul, waxaad tidhaahdaa, Allaahu, Alle ayaa shahiidun, markhaatiya, baynii, aniga dhexdayda, iyo wa baynakum, dhexdiinna. Wa uuxiya, waa la waxyooday, ilaya, aniga, haada alqur'aan, qur'aankan oo kan ahaa lay waxyooday, liundirakum, si aan idinkugu digo, bihi, qur'aankii, waman, cidna aan ugu digo, balaqa, uu gaaro qur'aankii. A innakum, ma idinka, latashhaduuna, markhaati kacaya, anna maca Allaahi, Alla la jirankiisa, aalihatan, ilaahya inay yihiin, ilaahyadaasoo ukhraa kale. Qul, waxaad tidhaahdaa Nabi Muxamedow, laa ashhadu, anugu ma qirayo. Qul, waxaad tidhaahdaa, innamaa, wax kala maahine, huwa Alla ilaahun waaye, ilaahaasoo waaxidun kaliya. Wa innii anigune barii'un, beriyaan ka ahay, mimaa kii tushrikuuna aada la wadaajinaysaan. Aladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba, kitaabkii aan siinay, yacrifuuna, waa garanayaan, hu Muxamed waa garanayaan, kamaa sidii ay u garanayaan, yacrifuuna ay u garanayaan, abnaa'ahum, ilmahooda ay u garanayaan. Aladiina kuwii khasiruu khasaariyeen anfusahum, nafyaalkooda, fahum iyagu laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman cid xaggeed iftaraa been abuurtay calallaahi Alle kadiban been, ow ambase kadaba beeniyey biaayaatihi, Alle aayaadkiisi beeniyey. Cid ka dulmi badan ma jirto waaye. Innahu sha'niye laa yuflixu daalimuun, daalimiintu ma liibaanaan. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay, Nabi Muxamedow, haddii Alla subxaanahu wa tacaala uu ku qabto oo dhib maaragtay uu ku soo gaaro oo dhib lagu taabsiiyo, falaa kaashifa lahu ilaa hu, cid Alla aan ahayn horta feedi karta ma laha. Wain yamsaska bikhayrin fahuwa calaa kulli shayin qadiir. Haddii Alla subxaanahu wa tacaala uu khayr ku taabsiiyo, Alle waa Allaha wax kasta awooda oo kara. Wa huwa alqaahiru fowqa cibaadih. Alle subxaanahu wa tacaala waa Alla addoommadiisa qahra. Alle subxaanahu wa tacaala addoommadiisa waa ka sarreeyaa. Alle subxaanahu wa tacaala waa Alle xikmad badan oo khabiir aho xoogaala oo wax kastaba gun og. Qul ayu shayin akbaru shahaada. Nebi Muxamedow, waxaad ku dhahdaa, ayu shayin akbaru shahaada, xagga markhaatiga yaa ugu weyn, cid markhaati ka noqota wax yaa ugu weyn? Waxaad ku tiraahdaa, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa markhaatiya baynii wa baynakum, dhexdayna Allah ayaa markhaatiya. Cid ka weyn oo markhaati noqon lahayd miyaa jirta? Waa maya. Wa uuxiya ilaya haada alqur'aan, aniga waxaa lay waxyooday qur'aankan, liundirakum bihi, si qur'aankii aan idinkugu digo, waman balaga, cidda qur'aanku uu gaarayana aan ugu digo. A innakum latashhaduuna anna maca Allahi aalihatan ukhraa, ma idinka ayaa markhaati kacaya In alla la jirkiisa ilaahyo kale ay yihiin. Qul laa ashhadu qul innamaa huwa ilaahun waaxid wa inanii barii'un mima tushrikuun. Waxaad ku dhahdaa Nabi Muxamedow, anigu arrinkaas ma qirayo. Waxaad ku dhahdaa Alle waa ilaah keligiisa oo waaxida, anuguna beriyaan ka ahay shirkiga iyo balaayada iyo waxa aad ku qasaysaan cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala. Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay kuwa kitaabka aan siinay, qolyihii kitaabka lagu soo dejiyey, nebiga way garanayaan, aqoon darra ma hayso, sida ilmahooda ay u garanayaan oo kale ay u garanayaan. Aladiina khasiruu anfusahum fahum laa yu'minuun. Kuwa nafyaalkooda khasaariyey ma rumaynayaan waay. Waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiba. Yaa ka dulmi badan cid Alle subxaanahu wa tacaala dushiisa ku been abuurtay, aw kadaba biaayaati, amba aayaadka Ilaahay beeniyey, yaa ka dulmi badan? Istifhaamku waa inkaari, cid ka dulmi badan ma jirto waayo. Innahu laa yuflixu aldaalimuun, kuwa daalimiinta ah ma liibaanaan. Wayowma naxshuruhum jamiica wayowma naxshuruhum jamiican huma naquulu liladiina ashrakuu. Wadkur, waxaad xustaa Nabi Muxamedow, yowma maalin naxshuruhum iyagii aan kulminayno jamiican xaalay yihiin kuwa dhan, huma kadib naquulu waxaan ku leenahay liladiina kuwii ashrakuu shariig yeelay oo Alla wax la wadaajiyey, ayna shurakaa'ukum, shurakadiinni aaween, sanamyadii iyo balaayadii iyo waxyaabihii Ilaahay aad wax la wadaaji jirteen aaween ayaa maaragtay ii sheegan ku leenahay. Aladiina kuwaasoo kuntum aadaheedeen tascumuuna kuwa ku been hawaasaya annahum aaliha, inay ilaahya yihiin kuwa ku been hawaasaya aadaheedeen waayo. Humma kadib lam takun fitnatuhum, fitna ahaan mayso, fitnadoodu ahaan mayso dheh, ilaa an qaaluu inay dhahaan maahine, wallaahi yaan ku dhaaranaye, rabbinaa rabbigayna ah, maa kunnaa ma ahayn mushrikiina, kuwa mushrikiina oo Alla u shariig yeela ma ahayn. Undur fiiri kayfa sidii kadabuu ay maaragtay u beeniyeen calaa anfusihim nafyaalkoodii dushoodii ay u beeniyeen. Wadalla waxaa dhumay canhum xaggooda maa ayaa dhumay kaanuu ay ahaadeen yaftaruuna kuwa been abuurta. Wa minhum gaaladii waxaa ka mida man cidaa ka mida yastamicu dhegaysanaya ilayka adiga ku dhegaysanaya. Wa jacalnaa waxaan yeelnay calaa quluubihim quluubtooda akinatan daboolyaalo daboollo ayaan yeelnay, an yafqahuuhu lianlaa yafqahuuhu si aysan u fahmin. Wa fii aadaanihim dhagahoodana waqran culaysaan yeelnay waayo. Wa in yarow hadday arkaan kulla aayatin aayad kaste laa yu'minuu rumaymaayaan bihaa iyadii, xataa idaa jaa'uuka ilaa ay kuu imaanayaan xataa idaa jaa'uuka yujaadiluunaka xaal ay kula doodayaan, yaquulu aladiina kuwii waxay leeyihiin kafaruu kufriyeen, in haadaa maa haadaa kanu ma ahaanin ilaa asaatiiru alawaliina kuwii hore maantoolooyinkoodii maahine sheekooyinkoodii. Wahum iyagii yanhowna way reebayaan canhu can ilislaami islaamkii xaggiisa, wayan'owna way fogaanayaan canhu can ilislaami way ka fogaanayaan. Wain yuhlikuuna wamaa yuhlikuuna ma halaajinayaan ilaa anfusahum nafyaalkooda maahine, wamaa yashcuruuna mana dareemayaan. Allah subxaanahu wa tacaala asigoo ka hadlaya kuwan mujrimiinta ah oo mushrikiinta ah oo dacwada iyo diinta lagu kari waayay maalinta qiyaamo xaalkooda, Allah wuxuu yidhi: Nabi Muxamedow, waxaad xustaa maalinta qolihii gaalada ahaa mushrikiintii aan kulmihayna dhammaantood, dibadeedna waxaan ku leenahay uma naquulu liladiina ashrakuu, kuwii mushrikiinta waxaan ku leenahay ayna shurakaa'ukum aladiina kuntum tascumuun, kuwii maaragtay aad ku been hawaasi jirteen inay ilaahay ay yihiin oo shurakadiina ahaa Oo Ilaahay aad cibaadadiisii wax ka siiseen aaweenaan ku leenahay. Uma naquulu liladiina ashrakuu ayna shurakaa'ukum aladiina kuntum tazcumuun. Uma lam takun fitnatahum ilaa an qaaluu wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin. Jawaabta ay bixinayaan wax kala noqon mayso, way inkirayaan markay arkaan jannadii dadkii maaragtay ahlu salaadka ahaa, ahlul iimaankii jannadii ay gelayaan, waxay leeyihiin maa kunnaa mushrikiin. Ilaah aan ku dhaarannee, maa kunnaa mushrikiin. Yaa kuwaas ka yeelaya? Alla wuxuu leeyahay undur kayfa kadabuu calaa anfusihim wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun. Nebi Muxamedow, bal fiiri sida maaragtay nafyaalkooda ay u beeninayaan wixii maaragtay ay maaragtay been abuurka ahaay oo ay dhoodhoobayeenna way ka lumeen, wixii way ka lumeen waay. Wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun. Waxaa ka mida gaaladaa la yidhi cid ku dhegaysanaysa. Quluubtooda waxaan yeelnay kuwaas daboollo, quluubta waa laga daariyey, waa laga owdayey si aysan u fahmin diinka iyo maaragtay islaamka aysan u fahmin, quluubtaa laga owday, dhegahoodana culaysaa la yeelay. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay wa fii aadaanihim waqra, dhegahooda ayaan culays yeelnay oo aad wax uma maqlayaan. Dhega waa leeyihiin laakiin xaqa maqli maayana laga wadaa. Annagu waa isticmaalnaa, waxaan leenahay canugan amba qofkan ku dhegaysan maayo, hadalkayga maqli maa ma aha mogta, hadalkaaga wuu maqlayaa laakiin ma qaadanayaa laga wadaa. Wa fii aadaanihim waqra wain yarow kulla aayatin laa yu'minuu biha xataa idaa jaa'uuka yujaadiluunak yaquulu aladiina kafaruu in hada ilaa asaatiiru alawaliin. Aayad kasto oo ay arkaanna ma rumaynayaan. Markay nebiga calayhi salaatu wasalaam ay u yimaadaan iyagoo la doodaya, waxa ay leeyihiin qolyaha gaalada ah, waxaan asaabiirul awaliin ahay ma aha, maantoolooyinkii iyo sheekooyinkii ummadihii horo waxaan ahayn ma ahay leeyihiin. Alla wuxuu yidhi wahum yanhawna canhu, islaamkiiyay dadkii ka reebaayeen, ciddii muslimi maagta oo diinta qaada maagta waa u diidayaan. Wayan'owna canhu, iyaguna islaamkii way ka fogaanayaan, iyagiina ma muslimayaan, waa mujrimiin, shayaadiinul insi waaye, diintii iyaguna qaadan maayaan, dadkiina waa u diidayaan. Alla wuxuu yidhi wain yuhlikuuna ilaa anfusahum maa yashcuruun, nafyaalkooda unbay halaajinayaan laakiin ma dareensana oo ma oga. Walow taraa id wuqifuu cala annaari faqaaluu yaa laytanaa nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin. Walow taraa haddii aad arki laheeday nebi Muxamedow, id wakti wuqifuu la tubay, la joojiyey, cala naari naartii dusheeda, la ra'ayta amran cadiiman. Jawaabtii faqaaluu ay dhihi doonaan amba ay leeyihiin yaa laytanaa shallaytadayne, nuraddu maanala celiyo oo walaa nukadiba aynaan beenin biaayaati rabbinaa aayaadkii rabbigayn, oo wanakuuna aan ahaano min almu'miniina mu'miniinta aan ka mid noqonno. Bal iska daaya badaa waxaa u daahiray lahum iyaga maa ayaa u daahiray kaanuu ay ahaadeen yukfuuna inay qarinayaan min qablu hor. Walow ruduu haddii la celi lahaa lacaaduu waa noqon lahaayeen limaa gefkiyay ku noqon lahaayeen iyo dembigii nuhuu laga reebay canhu isagoo xaggiisa, wa innahum iyagu lakaadibuuna kuwa been sheegaya waaye. Wa qaaluu waxay dhaheen in hiya maa hiya ma ahaanin ilaa xayaatunaa noloshi maahine, noloshayni maahine, addunyaa dhoweeday, wamaa naxnu mana nihin bimabcuusiina kuwa la soo saarayo. Walow taraa haddii aad arki laheeday nebi Muxamedow, id wakti wuqifuu la joojiyey oo maaragtay la tubay calaa rabbihim Rabbigood hortiisa la tubay oo la soo istaajiyey, oo qaala rabbi uu yidhi alaysa haadaa kan miyuusan ahayn bilxaqi xaq miyuusan ahayn, oo qaaluu ay dhaheen balaa iska dhaaf inuusan xaq ahayne waa xaq, wa rabbinaa rabbigayn ayaan ku dhaarannay. Oo qaala rabbi uu yidhi faduuquu dhedhemiya alcadaaba cadaabkii dhedhemiya bimaakii sababtiisa Kuntum aad aheedeen takfuruuna inaad kufrinaysaan, la ra'ayta amran cadiiman, arrin weyn ayaad arki laheed waay. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay Nabi Muxamedow, haddii aad arki laheeday qolihii gaalada ahaa marka la soo istaajiyo naarta dusheeda oo ay dhaheen markaas ay leeyihiin yaa laytanaa nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin, shallaytadayne maanala celiyo, ma aynaan beenineen aayaadka Alle subxaanahu wa tacaala, waxaanan ka mid naqan lahayn dadka mu'miniinta ah. Sidaasay leeyihiin. Allah wuxuu yidhi waxaa u muuqda u soo daahiray oo bannaanka u yimida wixii ay hadda ka hor ay qari jireen, wixii markii hore ay qari jireen ayaa u soo muuqday oo bannaanka u yimida waay. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu, haddii la celi lahaa, maba la celinaye, laakiin hadday dhici laheedoo la celin lahaa, lacaaduu limaa nuhuu canhu, wixii laga reebay haddana ku noqon lahaayeen. Sababtu maxay tahay? Wainahum lakaadibuun, beenaayaal waay, kuwa aada u been badan waay. Waqaaluu in hiya ilaa xayaatuna dunyaa namuutu wanaxyaa wamaa naxnu bimabcuusiin. Bacsigay inkirayaan, waxay leeyihiin wax kale ma aha noloshu waa ilaa xayaatuna dunyaa, noloshaynaan adduunyada un waaye. Wamaa naxnu bimabcuusiina, kuwa la soo saaraya qiyaamadani ma nihin. Ilaan waxay diidanaayeen soo maaha bacsiga. Walow taraa id wuqifuu calaa rabbihim, Nabi Muxamedow haddii aad arki laheeday marka la soo istaajiyey Rabbigood hortiisa la soo istaajiyey oo Allah uu ku yidhi alaysa haadaa bilxaqi, kan miyuusan xaq ahayn? Oo ay ku jawaabeen ee ay dhaheen balaa wa rabbinaa, rabbigaynaan ku dhaarannaye waa xaq. Oo Allah markaas uu ku yidhi cadaabkii dhedhemiya bimaa kuntum takfuruun. Sababtu maxay tahay? Waa kufrigii, kufrigii maaragta aad samay jirteen waaye. Marka haddii Nebi Muxamedow arrintaas xilligaas aad arki laheeday Allah uu sidaas ku leeyahay oo sidaas ay ku jawaabayaan oo cadaabka dhedhemiya la leeyahay, la ra'ayta amran cadiima waaye. Qad khasira aladiina, kuwii waa khasaareen, kadabuu beeniyeen, biliqaa'i illaahi, Ilaahay la kulankiisa beeniyeen. Xataa idaa jaa'athum, markii ay u timiday, assaacatu, saacaddii markay u timiday, baktatan, si keda ah xaalay tahay, qaaluu waxay dhaheen yaa xasratanaa, shallaytadayne, calaamaa kii dushiisa faradnaa aan xadgudubnay, fiihaa saacadda dhexdeeda, walxaal hum iyagu yaxmiluuna ay ximbaarayaan awsaarahum culaysyadoodii calaa duhuurihim dhabarradooda ay ku ximbaarayaan. Alaa hooyey, saa'a waxaa xumaaday maa ayaa xumaaday yaziruuna ay xambaarsanayaan. Wamalxayaatu noloshi ma ahaanin addunyaa dhoweeday ilaa lacibun ciyaar iyo walahwun falfalaad iyo iska ciyaar maahin. Waladaaru alaakhiratu, waladaaru daarti alaakhiratu dambaysay ayaa khayrun khayr badan liladiina kuwii u khayr badan yattaquuna ka cabsanaya ee afalaa hooyey tacqiluuna ma garanaysaan miya? Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay qad khasira aladiina kadabuu biliqaa'i illaahi, si dhab ah waxaa u khasaaray kuwii beeniyey la kulanka Alle subxaanahu wa tacaala, oo qiyaamadii iyo bacsigii iyo isla xisaabtankii iyo Ilaahay la kulankiisii kuwii maaragtay ii sheeg beeniyey, kuwaas ayaa khasaaray waaye. Saacaddu markay ugu timaado si kida ah oo adduunyadii lasoo gabagabeeyo oo wakhtigoodii uu dhammaado, waxa ay leeyihiin yaa xasratanaa calaa maa faradnaa fiiha, waa iska hoogna, waa iska ba'nay, waa shallaayayaan wixii xadgudub ay sameeyeen oo arrintaas ku saabsan oo wixii laga rabay ay diideen ayay u shallaayayaan, iyagoo weliba xambaarsan dembiyadooda oo duudka ay u saaran tahay dunuubtii. Yaxmiluuna awsaarahum calaa duhuurihim, iyagoo dhabaradooda iyo duudkooda ku wata dunuubtii. Alla wuxuu yidhi alaa saa'a maa yaziruun, hooyey waxaa xumaaday waxa ay xambaarsanayaan.
Wama alxayaatu addunyaa ilaa lacibun walahwun. Adduunyadu waa uu maaragtay noloshan adduunyadu waa iska lacib iyo lahwi, iska ciyaar ciyaar waaye. Waladaaru alaakhiratu khayrun, aakhiro ayaa maaragtay u khayr badan kuwa Alla subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya oo iska ilaalinaya. Ee afalaa tacqiluuna, garan maysaan miya? Qad naclamu inahu layaxzunuka aladii yaquuluun. Qad xaqiiqe ahee naclamu waa ognahay inahu sha'niye layaxzunuka inuu ku murugo gelinayo Nebi Muxamedow alladii kii uu ku murugo gelinayo yaquuluuna ay leeyihiin. Fa innahum iyagii qolyihii gaalada ahaa laa yukadibuunaka, laa yukadibuunaka been kugu tuhmi maayaan, inaad beenaalo tahay kugu tuhmi maayaan. Walaakina aldaalimiina ha yeeshee daalimiintii biaayaati illaahi ilaahay aayaadkiisii ay yajxaduuna ay maaragtay inkirayaan oo ay diidayaan waaye. Walaqad xaqiiqe ahe kudibad waa la beeniyey rusulun rusulaa la beeniyey min qablika adiga horta, fasabaruu waa sabreen calaa maakii kudibuu lagu beeniyey oo uuduu lagu dhibay xataa ataahum ilaa uu uga yimaado nasrunaa gargaarkayni oo uga yimaado. Walaa mubadila mid bedela likalimaati illaahi ilaahay kalimaadkiisa uma sugnaanin. Walaqad jaa'aka waxaa kuu yimiday Nebi Muxamedow min naba'i lmursaliin, min bacdi naba'i lmursaliina, kuwii lasoo diray khabarkoodii qaar ka mid ahaa kuu yimiday. Wain kaana hadduu ahaado kabura inuu weyn yahay calayka dushaada icraaduhum jeesashadoodu, fa in istadacta haddii aad awooddo Nebi Muxamedow an tabtaqiya inaad dalabto nafaqan god fil ardi dhulka dhexdiisa ow ambase sullaman jaranjaro fi samaa'i samada dhexdeeda, fata'tiyahum waad la imaanaysaa biaayat oo fata'tiyahum aad la timaado biaayatin aayad aad la timaado, fafcal samay waaye. Jawaabtu waa xadfan tahay. Walow shaa Allahu alla hadduu dooni lahay la jamacahum waa kulmi lahaa gaaladii dadkii oo dhan uu kulmi lahaa cala alhudaa hanuunkii dushiisa. Ee falaa takuunanna Nabi Muxamedow ha ahaanin min aljaahiliina jaahiliinta mid ka mid ah. Rabbi tabaaraka wa tacaala asigoo nabigeenna Muxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi uu qalbi qaboojinaya oo qalbiga u dejinaya waxaa lagu yidhi waxaan ognahay in Nebi Muxamedow waxyaabaha ay sheegsheegayaan ay ku murugo gelinayaan oo ay culays kugu haayaan. Fa innahum laa yukadibuunaka ay laa yattahimuunaka bilkadibi, adiga been kuguma tuhunsana oo way ku yaqaanaan. Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Waatii hadda aan soo marna soo maaha, Maxamed alamiina loo yaqiin. Marka been adiga lagugu tuhmi maayo. Walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun, laakiin qolyaha daalimiinta ah waxa ay diidan yihiin waa aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nebi Muxamedow marka haddii lagu beeniyey, walaqad kudibat rusulu min qablik, adiga kaa horaa rusul la beeniyey, maxay sameeyeen? Fasabaruu calaa maa kudibuu wa uuduu xataa ataahum nasruna. Wixii lagu dhibay oo lagu beeniyey way ku sabreen ilaa nasriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka yimaado. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam dulqaado oo sabaraa la leeyahay. Walaa mubadila likalimaati illaah walaqad jaa'aka min naba'i almursaliin. Kelimaadka Alla subxaanahu wa tacaala lama bedelayo, sunnatullaahi fii ardihi waa sideedii, lama bedelayo. Waxaa ku yimida Nebi Muxamedow rusushii kaa horreeyey khabarkoodii wax ka mid ahaa ku yimiday. Iminse nebiyaa la dhibay, iminse nebiyaa la beeniyey, iminse nebi xaggee ku dambeeye, kuwii dhibay xaggee ku dambeeyeen? Marka ugu dambaysa ambiyadii iyo dadkii Ilaahay uu soo dirayaa guusha yeeshay waayo. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu sabro ilaa guusha Alla uu ka yimaadaa laga rabaa. Cid kastoo dacwo iyo diin iyo khayr wadana sidaasoo kalea laga rabaa. Waad ogtihiin Nabiyullaahi Yunis marka uu ii xanaaqo uu iska tegay wixii ku dhacay, canaantii ku dhacday iyo xoogaygii xanuujintii la xanuujiyey waad ogtihiin.
Marka sidaas waa insha Allah. Walaqad jaa'aka min nabaa'i lmursaliin, waxaa la yidhi Nabi Muxamedow, wain kaana kabura calayka icraaduhum, haddii aad tahay in dushaada ay ku weyn tahay jeesadka ay jeesteen oo diinta ay ka jeesteen, hadday dhib iyo culays ay kugu hayso ay kugu weyn tahay, haddii aad awooddo inaad god dhulka ka hesho, god iyo gasho, aayad amba wax uun maaragtay ii sheegay ay kugu rumeeyaan aad keento, amba iyo samada jaranjaro saarato aad maaragta wax uun u keento, fafcal, sameeyaa lagu yidhi. Waxaa laga wadaa nebiga calayhi salaatu wasalaam sida uu isugu dhabar jebinayo, wuxuu rabaa uu ku dadaalayaa in dadka dhan ay rumeeyaan. Sunnatullaahi fii ardihina maaha arrintaas. Walaa mubadila likalimaati illaah. Walow shaaa rabbuka lajacala annaasa ummatan waaxida walow shaaa rabbuka la'aamana man fi lardi kulluhum jamiican afa anta tukrihu annaasa xataa yakunuu mu'miniin. Marka sidaasaa laga wadaa. Walow shaaa allahu lajamacahum cala alhudaa falaa takuunanna min aljaahiliin. Waxaa la yidhi Nabi Muxamedow, haddii Allah subxaanahu wa tacaala uu dooni lahaa dadkoo dhan inuu hanuuniyo oo hanuun dushiis uu ku kulmiyo, waa yeeli lahay waayo. Falaa takuunanna min aljaahiliin, kuwa jaahiliinta ah ha ka mid noqonin Nabi Muxamedow. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.